Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Gari Global Network. Maanta waxaan idin haynaa warbixin ku saabsan abaar ka haysta shicibka ku nool gobolka Daawa. Warbixintuna waxaa noo diyaaray walaalkeenna Maxamed Sheekh Cabdinuur. Warbixintuna waa sida tan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaanu ka hadlaynaa abaar aad u dheeraatay oo ka jirta gobolka Daawa. Sida wada ogtihiin, gobolka Daawa waxaa ka jira abaar in muddoba dadku ka cabanayeen biyaraanta iyo maaragtay kuleelka jira. Gobolka Daawa, sidaad wada ogtihiin, afartiisa degmo awalba dadku waxay ku nool yihiin ceelal yaryar oo gaggaaban oo dadku gacantooda ku qotaan ayay ku nool yihiin. Kuleelku ama maaragtay jiilaalku markuu dheeraadena ceelashu waa wada gureen. Marka dhibaatadaasi biyiyarida ah ayaa runtii gobolka ka jirta afartiisa degmoba, dhammaan gobolka Daawaba haddaan iraano gebigiisba biyiyari ayaa ka jirta. Runtii ummaddu waxay aada u oon qabtaa biyaha iyo daaqa iyo weliba maaragtay xoolihii oo sida lo'da oo kale hadda dhimasho ayay bilaabeen. Marka waxaa kale oo jira in maalin dhoweed degmada Mubaarak laga qoday ceel riig ah, oo runtii ceelkaasi riigga ah markaanu aragnay aad baa lagu aan ku faraxnay. Dhammaan ummadda aaggaas ku nool aad bay ugu farxeen, waayo meel kale oo biyo ka helaan maba jirin ilaa ay tagaan maaragtay webiga mooyaane. Webi inta ka sokeysa meel ay biyo ka heli jireen maanaysan jirin. Meel runtii aada u fiican oo maaragtay dhulkii awal xoolaha lagu daajin jiray ayaa ceel looga qoday. Ceelkaasna wuxuu noqday, maasha Allah, ceel aada u biyo leh ayuu noqday. Marka ceelkaasi sidii la qoday, mashiinkii qoday ayaa dul taagan oo ummadda biyo ka waraabinaya. Balse waxaa dowladdu waxaanu ka codsanaynaa, hadda waxaanu maqlaynaa inay ummaddu aada uga cabanayso oo mashiinkuna meesha ka dhaqaaqi rabo, oo maaragtay mashiinkii awal ceelkii maaragtay dalooliyey oo qoday ayaa muddadan ku cabbi jireen. Mashiinkii nidaam uu meesha ka dhaqaaqayo, ceelku wuxuu noqday ceel aan mashiin lahayn. Marka ceel aan motoor lahayn ayuu noqday. Cabashada shacabka aad baa baryahan maaragtay hadda na soo gaaraysa, ay leeyihiin motorana laga soo gaaro, waayo xoolihii la haasto oo dhan baa ceelkaas isku yimid. Wixii oo xoolo ah oo gobolka Daawa jooga, maadaama meel kale aan ceel ka jirin, ayaa halkaas isku yimaadeen. Marka waxay ka cabanayeen motoorka xaggiisa ah. Dowladdu waxaanu ka codsanaynaa kililka shanaad ama qolada ay khusayso biyaha, waxaanu ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiya badan in ceelkaasi motoor lala gaaro, sida ummaddaasi iyo xoolahaas halkaasan ku baabi'in, waayo meel kale maanta oo looga dhaqaaqo ceelkaasina ma jirto. Hadduu ceelka motoor lala gaarin, ummaddu dhibaato aad u weyn ayaa la kulmayeen, waayo baryaan alxamdulilah biyahaas ayaa cabbayiin oo mashiinka ceelka qoday oo bannaanka u soo tuuray ayaa baryahan ku nool yihiin. Hadduu mashiinku halka ka dhaqaaqo, waxay noqonaysaa meeshii meel laga guuray, meel loo dhaqaaqana ma haystaan. Marka dowladdu waxaanu ka codsanaynaa, maadaama jilaalku aad u dheeraaday oo kuleel daranna uu jiro oo baahida biyana aad u badan tahay, waxaanu leenahay meeshaas sida ugu dhaqsiyaha badan mas-uuliyiinta ama qolada khusayso biyaha in motoorka lala gaaro, sida ummaddaasi iyo xoolahaasi masaakiin ah in naftooda la badbaadiyo.
Oo lala gaaro motoorka sida ugu dhaqsiyan. Halkaasi aan sheegaynona waa Indhaale, Indhaale oo maalin dhowee laga qoday. Maasha Allah, dadka qodena waa u ducaynaynaa oo waayo wixii horumar ah oo gobolkan laga qabto, haddaanu nahay Garri Global Network, nin hal dhagax oo horumar ah waddankan u soo kordhiya waanu mahad celinaynaa, waanu ammaanaynaa. Kuwii oo maaragtay dibudhac waddanka ku ridana waanu u sheegaynaa sida ayagu u kacaan oo ummadooda u naxaan. Sida daraaddeed dowladdu waxaanu ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiya badan in motoorkaasi lala gaaro ummadda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Guri wada muraayada maalintii aad dhimatana aan lagugu maydhin oo meydkaaga laga raro, musuq maasuqaa dhala.
Wuxuu musuq maasuq yahay si aad uga marsataan macnuhu ha idiin dhici ninkii moogo, ninkii moogo na maqal.
Moogowna maqal ninkii moogowna maqal.
Moogowna maqal ninkii moogowna maqal. Wuxuu musuq maasuq yahay si aad uga marsataan macnuhu ha idiin dhici ninkii moogo, ninkii moogowna maqal.
Moogowna maqal ninkii moogowna maqal.
Moogowna maqal ninkii moogowna maqal.
Muddada shaqada wacayma ninkii meeraysta ee adeegii laga mudnaa mal iyo laaluushku xidha. Mangabka xilkiisa gabay meeshuu doona iska mara ayaa musuq maasuq galay. Muddada shaqada wacayma ninkii meeraysta ee adeegii laga mudnaa mal iyo laaluushku xidha. Mangabka xilkiisa gabay meeshuu doona iska mara ayaa musuq maasuq galay.
Siyada lagu mushtaro magaaladii loogu qoray macee shadda kaanu geyn. Macaash badan si uu u helo intuu meel kale la maro, dadkana macaaluul ku rida ayaa musuq maasuq galay. Siyada lagu mushtaro magaaladii loogu qoray macee shadda kaanu geyn. Macaash badan si uu u helo intuu meel kale la maro, dadkana macaaluul ku rida ayaa musuq maasuq galay.
Ninkii malabsiga barto komishin baa maanta jira.
Mindida soo faystayo musuqa dabargoynayo sharciga meel marinaye.
Mareegtiya dabinkan dhigan ismoogaan ha ugu dhicin.
Mareegtiya dabinkan dhigan ismoogaan ha ugu dhicin. Mahmaba waxay ahayd macal cune muuqan doone.
Musuq cune muuqan doone.
Macal cune muuqan doone.
Musuq cune Muuqan doone.